Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Gaadiidka iyo Jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Sayid, ayaa saaka Hotel Dheeman ee magaalada Berbera waxa uu kaga qayb galay doorasho ay garab ka mid ah ururka Towfiiq iyaguna ay ku doorteen gudoomiye cusub, gudoomiye ku-xigeen iyo weliba xoghaye. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Gaadiidka iyo Jidadka ee gobolka Saaxil iyo weliba xubno kale oo wasaaraddaasi ka tirsan.
Inay sidooda uga soo baxaan, Ilaahayna hala garab galabaan leenahay. Waxa weeye, ergadana waxaan leenahay waa ku gaadhgareeya oo maamulkaa maanta aad doorateen iyo noqonin maamul xadhkaha goosta, waa ina xeerka ku ilaalisaan.
Waxaad ku shaqaynaysaan siyaasadda iyo xeerka iskaashatada u yaalla, kutorakuteen, warka suuqa imaada, isqabsi iyo wixii hore laga soo gudbay mid toona laydigama baahna. Waxaad idin doortay oo dadkaasi ay idii aamineen, xilka laydigu dhiibay inaad hore u socotaan. Hore socod baa laydiga doonayaa labada sanee soo socda, sida waddannada jaarka iyo dadka aad u shaqaynaysaan ood adeeg fiican oo hufan qabataan baan idiga rajaynayaa.
Intaasi kadibna waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay xubno ka mid ah xubnihii u codeynayey musharaxiintaasi.
Waxa weeyaan maanta doorasha inoo dhacday. Awal hore cid aan aqoon lahayn baa la keenayey, maanta waxaa la keenay cid aqoon leh. Waa alxamdulilah weeye, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Waxaan leeyahay qolada la doortay, dadku doorashadiina fartooda iyo eedin.
Sidoo kalena waxaa munaasabadan doorashada ahayd ka hadlay xogayaha gobolka Saaxil, Nuux Maxamed Saleebaan.
Waxaa kaloo aan isaguna weeno aan fari doonaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenka la doortay, oo aan fari doono iyaguna inay si cadaalada iyo horumara ugu shaqeeyaan. Kolliba doorashada Somaliland oo heer madaxweyne ilaa mid kastoo joogtaba, daahfurnaanta iyo doorashooyinku waa kuwa aasaaska oo ah amniga lagu nag yahay iyo horumarka ay Somaliland ku naaloonayso.
Sida oo kalena xubnahan la doortay ayaa iyagana hadalka lagu soo dhoweeyey oo halkaasi ka sheegay inay si daacadnimaha ugu shaqayn doonaan ururka gaadiidleyda ee Towfiiq.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka uu hogaaminayo agaasimaha guud iyo agaasima waaxyada. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan noqdo qof caadila oo ummadda si cadaalad ugu shaqeeya, horumariya danaha iskaashatada. Saasaan rajaynaya.
Ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Gaadiidka iyo Jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Sayid, ayaa halkaasi hadal dheer oo ku saabsan gaadiidka iyo howlihiisa kala duwan iyo weliba mustaqbalka waxaa laga doonayo inay qabtaan halkaasi uga jeediyey.
Runtii maanta waa maalin isbeddel leh, waa maalin aanu doonayna gaadiidka Somaliland, gaar ahaan gaadiidka waaweyn ee dekedda Berbera, halkii ay joogeen inay ka dhaqaaqaan oo ay uga dhaqaaqaan dhinaca aqoonta. Waa maalin murashaxiintii soo tartamay aanu ku kala reebnay aqoon. Qofka aan aqoon lahayn ee aan dugsi hoose ka bixin, mid dhexe iska daa, sidee buu u hoggaamin karayaa iskaashato ka kooban 1200 qof? Muddadii labada sannadood ee idinka dambeeyey si aynu doorashadii halkan ka horreysay aynu qabannay, wax badan baynu qabannay. Guri baynu dhisnay, maamul baynu samaynay, meel baynu soo gaadhsiinay. Meeshii aynu soo gaadhsiinay waxaan u baahannahay maanta inaynu ka dhaqaajinno. DP World ayaa dekedeenna ka howlgasha. Waxaynu xidhiidh ganacsi la bilownay waddamada jaarka oo Itoobiya ugu weyn tahay. Waxaynu rabnaa horumar iyo ganacsigaba inaynu aqoontu inoo hogaamiso. Waxaynu ka soo gudubnay wakhtigii qof aan aqoon lahayn oo runtii iska xirfadla una intiisii way dhaaftay. Waxaynu maraynaa wakhti aynu u baahanay gaadiidkeennu inay helaan database loo sameeyo, in GPRS lagu xidho, in halkay marayaan lala socdo, in waddamada jaarka markay u gudbaan overtime loo qoro, in waxaasoo dhanna iyo isku xidhkaasna waxa ka bixi karaya dad aqoon leh. Waxaa halkan maanta horena aan ka caddaynaya, horena aan idinku sheegay in xafiiska WFP Etoobiya ay warqad wasaaradda u soo direen oo ay leeyihiin xafiiskii gaadiidka Berbera la shaqayn kari mayno, aqoon darro darteedu la shaqayn kari mayno.
Waxaynu rabnaa dad iskaashatada gaadiidka aqoon ku hogaamiya, iimaylada ka jawaabi karaya, wufuudda caalamiga ee WFP iyo cid kastoo dekadda danaysaa markay timaado ee dekadda handlingka ay la heshiiyaan. Waxa labaada la eegaa waa sector transportka.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibadda Berbera.